Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno. Odag waxyaabaha ka cusub saakay baryahan heshiis arrinkii kufsiga ayaa laysku hayay oo waxaa la leeyahay saakay maxaa soo cusboonaaday. Markii ugu dambeeyey arrinkan kufsiga waxaa ka jiray arrimaha kufsigu baryahan waxaa ka jiray Ronaldo in uu markii dambe qareenkiisu uu qirtay Ronaldi gabadhu in ay wax dhexmareen oo ay wada cimaamateen, laakiin aanu qasab jirin oo uu gabadhu kufsaday. Waxay ahayd halka sheekada inoogu dambeysay oo markii ugu dambeeyay idin kusoo gudbinayo Ronaldo. Marka gabadha maba wax ma dhex marin lama dhahayaba, wax way dhex mareen, waanay qirteen. Cristiano iyo qareenadiis way qirteen in Ronaldo iyo ay wax dhex mareen iyo maxaa la radaaye gabadha taa ee soo dacweysay, laakiin waxaa meesha uu ka saaray Ronaldo qareenkiisu inuu kufsi jiray. Kufsigaa uu meesha ka saaray mooyaane wax kaloo sida hadda ma jirin. Waayahay, saaka maxaa cusub? Ronaldo ayaa diyaarsaday marka siduu isugu difaaci lahaa maxkamadda Las Vegas. Ronaldo maxkamadda baa la horgeynayaa, su-aalaad fara badan baana la weydiinayaa. Kabtanka qaranka kan ee Portugal Ronaldo ayaa ku eedeysan inuu sanadii 2009-kii kufsaday gabar la yidhaahdo Mayorga, isla markaanu sanadii 2010-kii gabadhan ku aamusiyey lacag dhan 320,000 iyo waa 325,000 oo euro. Balse muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa Ronaldo culays badan ka hayay kiiska maxkamadda Las Vegas ka furmay, kadib markii dhowaan qareenka Cristiano Ronaldo soo saaray war-saxaafadeed aad u dheer. Waxa uu ku caddeeyey in Cristiano Ronaldo iyo Katia Mayorga ay yeesheen xiriir jinsi, balse aanu meeshu ka saaray wax khasab oo kufsi lahayd inaanu jirin. Waxaa kaloo uu xaqiijiyey inuu jiray heshiis dhex maray dhinaca Ronaldo iyo dhinaca gabadha ee Mayorga 2010-kii, balse aanu heshiiskaasi yaa in heshiiskaasi qirin in Ronaldo gabadha kufsi ku sameeyey. Wuxuu yidhi Cristiano Ronaldo, ninka u hadlayay wuxuu sheegay, qareenkiis wuxuu sheegay inaanu jirin wax kufsi ah, laakiin wixii meesha ka dhacay heshiis ahayd, welibana lacag ay jirtay lakala siixday, warqada lakala siixday ay jireen, laakiin waxaa taas kama dhigaysiilayn inuu gabadhu kufsana annagu. Haddaba Ronaldo ayaa si weyn isugu diyaarinaya kiiska noloshiisa ugu adkaa, wuxuuna diyaarsaday hubkii uu kaga hortegi lahaa xaalad kasta uu ku wajihi karo, isagoo weliba adeegsanaya kharash badan oo ku kacaya inuu isku difaaco eedeymaha adag ee loo soo jeediyey. Ronaldo beese walbuu ku bixinayaa leeyahay si arrinkan uusan noloshiisa u xumayn, waana kiiskii ugu weynaa ee noloshiisa ugu adkaa. Ronaldo ayaa shaqaalaysiiyey khareennada ama looyarada ugu qaalisan islamarkaana ugu caansan, kuwaas oo uu aaminsan yahay inay ka xalin karaan oo ay si buuxda sharci ahaan ugu difaaci karaan kiiska 10 sano kadib wakhtigii uu dhacay lagu soo eedeeyey. Kiis muddo 10 sano hadda laga, yacni dhowr sano laga joogo ayaa hadda lagu soo eedeynaya Cristiano Ronaldo. Si kiiskan ugu badbaadana qareeno ayuu lacag badan ku siinaya. Ronaldo ayaa sidoo kale shaqaalaysiiyey dhakhaatiir caan ah si ay baaritaano caafimaad ee loo baahday ugu samayn karaan. Wuxuu u baahday yacni dhakhaatiir xitaa meesha waa looga baahnaanaya haddii qareeno la keenan. Dhakhaatiir ayuu Cristiano lacag badan ku bixinayaayo si baaritaano caafimaad haddii loo baahdo ay ugu samayn karaan ama ay u hubin karaan haddii ay jiraan baaritaano caafimaad oo caddaymo loo dhigayo kiiska kufsiga ee Ronaldo lagu soo eeday, yacni caddaymo caafimaad oo badbaadinaya xataa hadday jiraan dhakhaatiir xitaa waa shaqaalaysay Cristiano Ronaldo ayaa diyaarsaday nooc kasta oo khibrad bini aadam ah oo baaritaan kiis maxkamadeed looga baahan yahay uu isaga badbaadi karo. Waxaana shakhsiyaadka sida xoogan Ronaldo uu difaacaya ka mid a qareenkiisa cusub ee Patti Christensen, kaas oo war-saxaafadeed dheeraa toddobaadkan soo saaray kuna sheegay gabadha iyo Ronaldo inay wada cimaamateen laakiin aanu xoog jirin, gabadha iyo Ronaldo in wax uu dhexmaray laakiin aanu kufsi jirin. Qareenada Ronaldo ayaa hadda dareemaya inaanu jirin meel lagu dafiri karo ama meel lagu dafiri karo in gabadha iyo ninkan uu wax dhex maray inaanu jirin bay dareemayaan. Yani waxay dareemayaan wixii meesha ka dhacay inay wax cad ay ahaayeen oo labadan waxay dhex maray, laakiin aanu kufsi meeshu ka dhicino. Waxaana ay doonayaan in maxkamadda ay ku qanciyaan in meesha aanu kufsi ka dhicin, balse uu ogolaansho laba dhinac ka jiray, taasoo ah waxa keliya ee Ronaldo uu doonayo inay ceebta isaga dulqaadaba isaga dulqaado. Marka si kastaba Ronaldo ayaa wada qorshe kasta uu kaga badbaadi karo in lagu helo kiiska lagu soo eedeeyey ee kufsiga ah, iyadoo booliiska Las Vegas ee dalka Maraykanka ay muddo soo wadeen baaritaano, iyadoo xitaa ay kaamiradii hoteelku ay arrintu ka dhacday dib loo baarayo. Marka Ronaldo waxa uu u diyaarsaday kiiska si walba isugu difaaco, dhaqaatiir qarinada ugu caansan waa howlgeliyey si mataqaanaa meesha looga saaro arrinkan. Ma laysku haysto gabadha Ronaldo inay wax dhex mareen, Iyaga way caddaynayaan, laakiin kufsi ma ahayn baa lagu doodayaayo. Ronaldo kiiskii ugu weyna noloshiisu dhexda kaga jiraa. Hooyadiina maalin laweyd way cabaadays, waxay lahayd: "Ilaahayo, wiilkay usoo gurmuu, 90-ka daqiiqo dagaal buu ku jiraa," bay tiri, "wiilkaygo maalin walba wax buu ku jiraa." Waxaana xitaa walaashiis ay lahayd: "Walaalkay waxay tahay in lagu casuumo borofeelada," bay tiri, "isbuucan. Walaalkay waa Superman," bay leedahayo, "wuuna u qalmaa in la difaaco. Walaalkay maalmuba been baa laga sheegaya, waa la dhibayaa." Hooyadii waxay tiri: "Wiilkaygiyow, bal dhibtaa mar baad ka bixi doontaa." Laakiin Ronaldo wuxuu waxaan dhan dareemay inay ka dambaysay Real Madrid, sababtoo ah kiis dhacay 2010-kii siduu hadda kusoo noqdaba ayuu Ronaldo la yaaban yahay. Waxaan dhacay dhan, abaalmarin laga qaadayo, roosooyinka la siinayo, waxaan dhan Madrid inay ka dambaysa Cristiano dareemaya. Marka Cristiano Ronaldo waxa uu ku jiraa xaalad aad u adag buu ku jiraa odagoo. Waxaanu Ronaldo uu hadda leeyahay waxaan dhan nimankaabaa ka dambeeya. Marka odaygu waxa uu arkayaa Real waxaan dhan in iyadu ka dambayso, lugaha ku walwalaaqayso. Weliba Ronaldo wuxuu aaminsan yahay Real inay ka dambayso. Markii gabadhan ay wax dhex marayn, Ronaldo lacagtii Real gabadha uu siiyey, Real baa ka dambaysa. Waxay tiri: "War gabadha iska sii lacagtahay, yaynan ku ceebayn." Kadib Ronaldo wuxuu leeyahay: "Real ayaa igu qalqaalisay," ayuu leeyahay Ronaldo, "gabadha inaan lacag siiyo." Haddana gabadha maxaa soo kiciyey? Hadda waxuu dareemayaa Real waxaan dhan iyada inay qajajicinayso. Waa ilaah yaa markii Real xoog badnaa, yaa xoog badnaa. Wuxuu waxaa la leeyahay iyagu waa maafiyada isboortigu, galgalowgoodaa badan. Iyagu koox waa la wada yahay, laakiin iyaga ka darey waa kubadda cagta, koox waa la wada yahay iyagu, laakiin galgalkooda markaad u fiiriso iyagu waaba dowlad ka badan, waa ka daray kuwa ka xoog badnaa. Isla arrimaha Cristiano Ronaldo, Ronaldona Juventus buu durba ku keenay baa leeyahay wararko. Cristiano Ronaldo waxaa la sheegaya inuu dhabarjab weyn la damacsan yahay kooxda uu hadda ka tirsan yahay Juventus. Odagu mar walba dhibkiisu waa badan yahay. Ronaldo ayaan u sixay heshiis uu kula joogaya ilaa iyo sanada 2022-da, kadib markuu usoo dhaqaaqay ama uu kasoo dhaqaaqay kooxda Real Madrid. Don Balon ayaa daaha ka qaaday Ronaldo inuu qorsheynay inuusan dhammaysan heshiiska 4-ta sano ee u siixay kooxda Juventus. Qorshaha Ronaldo ayaa inuu ka tago Juventus xagaaga 2021, markaas oo hal sano keliya ugu haray qandaraaskiisa kooxda Juve. Ronaldo ayaa kadib ku biiraya kooxda Orlando City oo horyaalka Mareykanka ka dhisan, taas oo ka dhigaysa laacibka ugu mushaarka badan adduunku. Orlando ayaa ka siixanaysa Ronaldo heshiis 2 sano ah oo sanadku ku qaadanayo 20 milyan oo euro. Marka odaygu Cristiano waxaa laleeyahay Juvena wuxuu la damacsan yahay 4-tii sano dhamaysano, hal sano markay ugu soo hartay heshiiskiisa inuu horyaalka Mareykanka uu qabto ayuu doonaya odaga kan. Ciyaartoogii hore ee kubadda cagtu maanta waxay isku bedelayaan tababare, marba mid ayaa tababare noqonaya. Jiilkii aan daawan jirnay 2002-dii, 3-dii, 2004-tii iyo 5-tii meelaha waxaan aragnay iyagoo fiican, laakiin gaaray ilaa 2010-kii qaarkood soo gaaray. Maalmaba mid baa macallin noqonaya. Waxaan aragnay Vieira, tababaru isku bedelay. Waxaan aragnay Gerrard, ciyaartoy buu ahaa, tababaru isku bedelay. Waxaan aragnay Simeone, waxuu isku bedelay tababare. Waxaan aragnay Frank Lampard, waxaan aragnay Gattuso, waxaan aragnay Zidane. Maantana waxaan arkaynaa nin kale oo tababar isu bedelayoo berigii uu ciyaartoy ahaa laacib weyn ahaa. Hadda ninkaas ma garanaysaan? Waa ninka kanoo khatarta badan. Berigiisuu ciyaartoy ahaa wuxuu ahaa laacib farta ka xiran, wax laga qaban karin. Wuxuu ahaa laacib laacib dhaaf buu ahaayo golalyo cajiiba. Raggii hore ayaa maanta tababaro isu bedelaya.
It's still Thierry Henry, and it's 2-0, and that might do it for Arsenal now.
Thierry Henry ayaa noqday tababaraha cusub ee kooxda Monaco, inkastuu iska diiday Aston Villa. Yidhi: "Waxaa ii yimaaday dalab xoogan oon la diidi karin," buu yidhi. Henry wuxuu leeyahay: "Dalab aan la diidi karin baa ii yimaaday." Thierry maanta wuxuu noqday tababare weyn, waanu soo dhowaynaynaayo. Rag badan baa tababarnimada kusoo soo galayo. Waxaa qayb ka ahaa Vieira, Gerrard, Simeone, Lampard, Gattuso, Zidane. Maantana Henry ayaa imaanaya, tababarnimada booskeeda soo galaya. Waxaas maanta waxaad leedihiin waa ciyaaryahanno baan haysanaad leedihiin. Qaara Lukaku kaynaya, qaara Morataynaya, qaara Giroudaynaya, qaara Agüeroynaya, qaara maxaa la yidhahda Suarezaynaya. Waxaan ka hadlaynaa Henry baan ka hadlaynaa, Henry baan ka hadlaynaayo, nin weyn oo qatar baan ka hadlaynaa, nin legend baan ka hadlaynaayo dadka dhan wada dhaafaya. Waxaan ka hadlaynaa nin sano badan isku xiga Premier League kabtiisa dahabta qaadanay baan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa Thierry Henry baan ka hadlaynaayo, nin culuso weyn. Hadda wuxuu noqday guuddurbe, wuxuu noqday Henry tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Monaco ayuu noqday Thierry Henry. Henry waa macalinka cusub ee Monaco. Shaqada tan ayaana ah shaqo oo uu ninka kale uu aad u raaraadinayo, xitaa u diiday Aston Villa shaqadeeda u diidayo. Kooxda sanadka 2017 ku guulaystay horyaalka Faransa ayaa hadda fadhisa booska 18aad. Waxaanu doonaya Henry inuu kooxda wax ka qabto. Waxay u muuqataa inay qadar tahay.
Inaan waayihiiga tababarnimo ka bilaabo halkan, ayuu yidhi Henry, oo horay waayihiisa ciyaarad ugu soo bilowday kooxda uu hadda macalinka unu yahay Monaco. Thierry Henry wuxuu sidoo kale ka soo muuqday Juve, Arsenal, Barcelona iyo New York City. Wuxuu isbuucii lasoo dhaafay loola xirinaya kooxda Aston Villa, balse wuxuu doortay inuu qabto kooxda Monaco. "Monaco waxay mar walba u dhowdahay qalbigayga," ayuu yidhi. "Si aan caadi ahayn ayaan ugu faraxsanahay in la ii siiyo fursaddan, balse waa qasab inay shaqo adag bilaabato." Henry kulanka ugu horay wuxuu leelin doonaa Monaco 20-ka Octobar markay la ciyaarayaan kooxda Strasbourg, kulan ka tirsan horyaalka afar dhamaadka ama horyaalka. 4 maalmood kadib waxauu la ciyaari doonaa Club Brugge, kulan ka tirsan Champions League. War adugu Champions League baanba ku arki doonaa. Henry ayaa kooxda Monaco u siixay heshiis 3 sannadood, waxaanu saxaafadda loo soo bandhigi doonaa Isniinta beri ku beegan tahayo. Marka Thierry Henry tababaro wuu maanta noqdayo. Ogow inuu tababaro noqdayna maanta waxay qayb ka tahay rikoor kale oo cusuboo raggii Faransa la qaaday koobkii adduunka 1998-dii ayaa macallimiin isu beddelaya. Henry marka wuxuu noqonayaa ciyaartoogii afaraad ee 98-dii koobka adduunka la qaaday Faransiiska oo tababaro ka noqda horyaalka Faransiisku. Waxaa qayb ka ah Deschamps, intuusa hadda macalinka xulka u noqon wuxuu tababaro ka ah horyaalka Faransiiska. Vieira 98-diisna wax ka qaaday koobka adduunku, hadda horyaalka Faransiisku maamulaa, tababaro ka yahay. Laurent Blanc Faransiisku wuu ka maamulayay tababaro, isna tababarayaashii uu qayb ka yahayo. Henryna waa kaayo. Waxaa leeyahay Henry wuxuu noqday qofkii afaraad oo 98-dii la qaaday koobka adduunka Faransa oo haddana horyaalka Faransiiska macallin ka noqday. Thierry waqti cusub baa horyaala. La qaaday koobka adduunka Faransa